Wejiga labaad ee tababarka lagu baranayo isku xirka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka ayaa waxaa maanta daahfuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Tababarkaasi oo loo qabtay maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha amniga iyo wakiilo ka socday hay-adaha garsoorka. Sidoo kale tababarkan waxaa lagu baranayaa sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka. Agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cali Xasan, ayaa warbaahinta u sharxay ujeedka tababarkani.
Ammaanka iyo garsoorka iyo degmooyinka siday u wada shaqayn lahayn in laga shaqeeyo intaysan maamulka la dhisin ka hor. Waxaan qaadan doonaa 2 maalin oo aan ku jeexjeexi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo dhismaha golayaasha deegaanka, waddada loo maraayo, habraaca la mari doono iyo sida ay noqon doonto. Waxaan qaadan doonaa hogaaminta suuban iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo baran doonaa rule of law ama sareynta sharciga, sida hay-adaha ammaanka ay muxuu ahay iyo bulshada ay u wada shaqayn lahaayeen, xalinta khilaafaadka iyo wada hadalka. Cashirada qayb ka noqon doontaa. Cashir kaloo waxaa jiri doona muhiima, adeeg daadejinta ama waxaa loo yaqaano service delivery, bixinta adeegyada degmo. Dowladnimada iyo adeegu waa laba shay oo isgarab, laba shay oo aan midkood haddii la waayo midka kale uusan shaqaynayn. Haddii shacabka aanan adeeg la siinin, dowladnimadaadii aad sheeganayso meesha waxba kama jiraan. Marka qayb ay ka noqon doontaa barnaamijkeena, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu tilmaamay in wada shaqayntu ay muhiim u tahay horumarinta amniga iyo fulinta adeegyada asaasiga ah.
Wixii oo dhan rabnaa inaan iswaafajino oo uu meesha ka soo baxo maamul degmo, guddoomiye degmo iyo maamulkiisa oo hal dhinac u wada socdo. Ciddii intaas la socon weysana la isla wada arko. Marka annaga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan waxaa noo qurux badan in maamulkii degmada inta qeyb uu ka kooban yahay ay wada shaqaynayaan oo ay ka wada shaqaynayaan howlihii degmada. Markaasa waxaan gaari karnaa sidii gobolkan loogu sameyn lahaa golo deegaan. Waa ogtihiin magaaladan culeysada ay soo martay, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Shacabku weli ma helin wakiiladii rasmiga ahaa ee ayagu ay soo doorteen. Cid kastoo timaada halkaana kama shaqayso sidii loo gaari lahaa golo deegaan. Annagu hadhow kuraasteena haddaan rabno aan ku weyno, laakiin waxaan rabnaa inaan talada dib loogu celiyo shacabka.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.